Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Cabdiraxmaan Ciro oo durbaba qaaday tallaabadii ugu horeysay, su-aale uu weydiiyey taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Taane iyo saraakiil kale, miyuu haddaba xilka ka qaadaya? Waxaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa kulanka ka dhacay xarunta guriga ee Cabdiraxmaan Ciro ee magaalada Hargeysa iyo taliyaasha su-aalaha lagu weydiiyey saraakiisha ka qayb galay. Warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Muuse Biixi oo markii ugu horeysa qirta guuldarrada ka soo gaarta arrimaha doorashada kadib maalmo uu aamusnaa, haddaba miyuu hambalyo u diray Cabdiraxmaan Ciro? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa Muuse Biixiyo taageerayaasha Kulmiye u laab qaboojiyey una sheegay in laga guulaystay, laakiin gar iyo gardarraba la aqbalo natiijada doorashada. Fariinta uu diray ayaan kuusoo gudbin doonaa. Muxuuse yahay dagaalka markaasi qabiilaysan ee xalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo dabada ku haya arrimaha doorashada? Warbixin ciidamada xabadda isku adeegsaday iyo sidoo kale waxaa laga filan karo xilligan wixii ka dambeeya ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, xilli kaadirinta Kulmiya ay sheegeen inay durbaba noqdeen mucaarad wax dhisaya. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa sababta ka dambaysa in xildhibaan Geefin uu ku dhawaaqo in Donald Trump uu aqoonsi u raadinayo Somaliland iyo warbaahinta Etoobiya oo hadalkaasi buunbuuninaya xilligan, xilli TV-ga dowladda Etoobiya laga sii daayey waraysi ku saabsan arrintaas. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa SSC Qaatumo oo culays weyn kala kulmaya Puntland, sababta madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni miyuu ka shaqaynaya in Qaatumo lagu biiriyo markaasi maamul goboleedkiisa. Afartan qodob oo muhiimka ah ayaan bidhaami doonaa daawadayaal. Like saar muuqaalkan. Qodobka dooda, dabcan Kulmiye durbaba ay la soo baxeen mucaaradnimadooda oo xildhibaan Xinif, waa guddoomiye Xinif, uu yidhi mucaarad deg dega ayaa noqon doonaa. Dabcan arrintaasi ma la dhihi karaa waa mid ka soo hordhacday xilligeeda? Maxaase laga fila karaa taageerayaasha ee markaasi ee Kulmiye ee iminka qaab qabiil iyo qaab siyaasadeedba u doonaya inay durbaba ku dagaalamaan? Aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qor. Maxaa la gudboon Cabdiraxmaan Ciro? Maxaa talaaw sii laheyd? Tallaabo nuuce inuu qaado ayaa habboonaa laheyd? Waad ku mahadsan tahay fikirkaada iyo aragtidaada. Fadlan muuqaalkan like saar. Qodobkeena koobaad ayaanse ku bilaabaya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaaday tallaabadii ugu horeysay taniya markii loo magacaabay, yacni waa markii guddiga ay ku dhawaaqeen inuu ku guulaystay natiijada doorashada Somaliland, arrintaasna ay noqotay mid markaasi si weyn isha loogu hayay oo la sugayay natiijada. Ciro waxa uu kulamo deg dega isugu yeeray qaar ka mid a saraakiisha ciidanka Somaliland, taliyaha militariga, midka sirdoonka iyo saraakiil kale, iyo sidoo kale taliyaha booliiska Dabagale ayaa qayb ka ahaa kulanka. Su-aalo ayuu weydiiyey ku saabsan yacni qodobada hor yaalla ee muhiimka ay tahay in wax laga ogaado, sida ay u nashqadeeyeen oo ay u dejiyeen arrimaha Somaliland saraakiisha. Madaxweynaha dooran ee Somaliland ee aan weli xilka la wareegin, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo kulan la yeeshay taliya Nuux Taani iyo saraakiisha ciidanka militariga ee Somaliland ayaa weydiiyey, mid midna u weydiiyey sida ay markaasi loo sii wajihi karo arrimaha aan la hurayn in markaasi in ciidanka militariga lagu wajaho, sababtay tahay arrimaha qaarna in wadahadal lagu wajaho ayuu qorshuhu yahay, arrimaha qaarna in military lagu wajaho waa muhiim. Sidaas ayuu qabaa xeerku. Taasi marka waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin la filo karo. Tallaabooyinka ugu horreey ayuu qaaday ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Taasina waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin la filo karo inuu sii qaadi doono. Kulankan waxaa ka horreeya kulamo kale oo uu la qaatay taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha militariga, wuxuuna u sheegay in hadda wixii ka dambeeya la qaadi doono go'aano waaweyn. Madaxweynaha dooran ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in taliyaha debdemiska uu ku jiro xubnaha uu la kulmay, una sheegay sidoo kale aragtidiisana uu ka dhagaysta ku saabsan sidii loo xooji lahaa. Xalay magaalada Hargeysa, magaalada Borama, Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo waxaa uga dhacay siyaabo kala duwan kacdoonno xooggan oo lagu taageerayay musharaxa guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaana sidoo kale lagu taageerayay guud ahaan ururka Kaah iyo xisbiga Wadani oo u soo gudbay.
Muuqaaladii ugu dambeey lasoo bandhigay ayaana muujinayay shacabka oo gees ilaa ka gees isku soo baxay, iyagoo muujinaya go'aankooda ugu horreeya ku saabsan guusha ay gaareen ururkii iyo sidoo kale xisbigii isxambaarsanaa ee wada guulaystay. Taasina waxay ku sheegeen inay jiraan isku dayo xooggan. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, wararkeena kale weeyaan, miyuu haddaba xilka ka qaadaya taliyaha militariga? Ha, wararku sidaasay sheegayaan. Warbixinno hoose ayaa waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro marka uu xilka la wareego tallaabadiisa ugu horreysa uu qaadi doono ay noqon doonto inuu xilka ka qaado taliyaha militariga, taliyaha booliiska oo lagu yaqaano go'aano u adeegaya Muuse Biixiyo Kulmiy. Isbedelle xooggan ayuu samayn doonaa. Shaqada ugu horreysa qaban doona Cirona waxay noqon doontaa inuu xilka ka qaado xubnahaas, siday qabaan dadka ku aragtida ah xisbiga Wadani oo ka tirsan oo aaminsan in siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro aysan ahayn qora caaradii in wax walba lagu maquuniyo, balse uu doonayo siyaasad ka duwan midii Kulmiya 7da sano uu ku maamulayay Somaliland inuu la soo baxo. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in isagana lagu xasuusan doono hadba wixii uu beerto iyo sida uu u dhigo shaqada la doonayo inuu markaasi bilowgiisa lagu qiimeeyo 100ka maalmood ee ugu horreysa. Dhinaca kale, Muuse Biixi oo dhaleecayn xooggan loo jeediyey bilowgii iyo sidoo kale dhammaadkii doorashada, markii natiijada guddigu ay ku dhawaaqeen, xisbiga Kulmiye war iyo wacaal toona waa laga waayey. Wararkeenii hore bilowgii ayaana ku sheegnay saaka in Kulmiye uu markaasi weli ka aamusan yahay natiijada doorashada. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka hadlay dhinacyo kala duwan sida guuldaradii ka soo gaartay xisbiga Wadani, waa xisbiga Kulmiye, arrimaha doorashada, sida ay suurtagalka ku tahay in hadda wixii ka dambeeya ee laga shaqeeyo natiijada doorashada dabcan lagu guulaystay. Waxa uu si hordhaca hambalyo ugu diray madaxweynaha guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale uu ku sheegay natiijada guddigu ay dhawaaqeen inay ku dhawaaqeen waa inay aqbaleen, sidaa daraaddeedna hadda wixii ka dambeeya laga shaqay doono kaliya in si wada jira loo taageero, siduu isagu hadal ku dhiga weyaan. Laakiin shalay waxaa warbaahinta la hadlay nin lagu magacaabay Xinif oo ka mid a xubnaha markaas ugu firfircoon ama ugu tunka weyn Kulmiye. Waxa uu sheegay in hadda ay shaqadooda mucaaradnimada bilaabeen. Arrintaas dad badan ayaa qaba in la soo dedejiyey oo aysan suurtagal ahayn ninaan weli xilkii la wareegin in fariimo mucaaradnimo loo sii diro oo loo sheego in la mucaaradayo. Dhaliilo xooggan ayaa loo soo jeediyey arrintaas, waxaana lagu dhaliilay xubnaha Kulmiye ee siyaasadda ugu jira inaysan lahayn aragti kala soocaysa. War ninkan shaqada ugu horrey qaban doona maxay tahay? Ma mid dadku u wada riyaaqi doonaana? Ma mid Kulmiya u riyaaqi doona? Mise durbaba wuxuu la soo booday Xinif, waxaan noqon doonaa mucaarad ee bilowga ee iminkana halkaanaan kasii bilaabi doonaa, arrintaasoo dadku ay aad ula yaabeen. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, wuxuu soo dhaweeyey natiijada doorashada guddigu ay markaasi soo saareen, taasoo ku sheegay inay tahay go'aan ay ku markaasi qasban yihiin inay ku aqbalaan. Dabcan bilowgiisiiba uu ku sheegay inuu aqbali doono natiijada doorashada. Wuxuu hambaliyey madaxweynaha dhowaan la doortay ee reer Somaliland ay doorteen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana sidoo kale uu aqbalay soona dhoweey natiijada kumeelgaarka ah oo guddigu ay soo saareen, taasoo hortaalla maxkamadda sare ee Somaliland. Waxaa sidoo kale Muuse Biixi uu si mug weyn leh ee markaas ugu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay arrimaha doorashooyinka, midda xisbiyada iyo sidoo kale midda madaxtooyada. Muuse Biixi ayaa si cad u sheegay inuu markaasi aqbalsan yahay guusha xisbiga Wadani, wuxuuna sidoo kale caddeeyey in natiijadu ay tahay mid ay ku wada qanacsan yihiin. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu intaasi ku daray: ma ahan maalin aynu murugeynayno ama murugoonayno ee markaasi aynu isku qabsanayno guusha, laakiin waa maalin uu ku sheegay inay tahay mid markaasi muhiim u ah reer Somaliland iyo guud ahaan cid walba. Xalay dagaal xooggan ayaa ka dhacay magaalada Hargeysa kadib markii shacab banaanbax dhigayay oo taageerayay madaxweynaha guuleystay ay rasaas ooda uga qaadeen xubno la sheegay inay Kulmiyo taabacsanaayeen. Arrintaas gacanka hadal kooban ayaa dhacay, wallow markii dambe ciidanka madaxtooyadu ay ku baxeen oo ay kala ceyriyeen dadkii markaasi xabadda isku riday, laakiin dagaal kooban ayaa dhacay xalay. Khasaare lama soo sheegin, dhimasho dhaawac intaba ah. Waxaase warbixinadu ay intaasi ku darayaan in durbadiiba Garabka Kulmiye ay hub la soo baxeen, arrintaasoo loo arko nasiib darro aada u weyn iyo sidoo kale nasiib darro aan u cuntami karayn dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi ee Somaliland. Arrintaas ayaa ka dhigan in durbadiiba la arkayo ififaalo qaab qabiilna u abaabulan oo markaasi Ciro beeshiisa iyo Muuse beeshiisa kala taabacsan, qaab xisbi iyo qaab siyaasadeedna u abaabulan, kuwaas oo dhankooda ee la soo warinayo inaysan ahayn bilow fiican oo hadda muuqanayaan saasaan Kulmiya durbadiiba maleeshiya uu kusii daynayo caasimadda Hargeysa oo ay doonayaan dadka u dabaaldegaya guusha Cabdiraxmaan Ciro inay fadqalalayaan. Waana tallaabooyin u baahan in iyagana laga hortago oo markaasi go'aan laga gaaro. Warbaahinta Etoobiya dhinaca kale weeyaane waxay buunbuunina, weliba TV-ga qaranka Etoobiya ayaa buunbuuninaya oo markaasi lagu faafiya warbixinno lagu sheegay ee arrinta aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale fariintii uu horay u diray ee ninka lagu magacaabo Gavin oo lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo markaasi Independent, taasoo ka dhigan in lagu sheegay mid Itoobiyana kaalinteeda ay ka ciyaari doonto qodobkaas haddii Trump go'aankaasi uu ka dhabeen. Laakiin weeyaan inkastoo Somaliland dhawaan ay markaasi doorteen hogaanka cusub ee doorasho qof iyo coda, haddana waxaa markaasi warbixintan lagu sheegay in warbaahinta Etoobiya ay si weyn usoo dhaweynayaan guushaas iyo fariinta hortaalla Trump ee ku saabsan in uu aqoonsi la raadiyo Somaliland. Wasiirkii hore difaaca dalka UK Gavin ninka lagu magacaabo oo horay u qoray warbixin lagu daabacay warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa ku sheegay in arrintaas uu kala hadlay madaxweynaha la doortay cusub ee Donald J Trump. Xogiyihii hore ee difaaca boqortooyada Ingiriiska UK ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas oo laga soo doorto koonfurta ee dalka markaasi Ingiriiska, ninka lagu magacaabo Sir Dave Gavin ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya ku aadan aqoonsiga Somaliland. Ninkan oo si weyn ugu olo-oleeya ictiraaf raadinta Somaliland ayaa hadda ka dhawaajiyey in madaxweynaha dib loo doorta Maraykanka Donald Trump uu aqoonsi siinayo maamulka Somaliland. Arrintaasi warbaahinta Etoobiya ayaa soo qaatay, waxayna siyaabo kala duwan u geliyeen doodo waaweyn oo ay ka qayb qaateen dad markaasi arrimahaasi qaybka. Waxay ku sheegeen go'aankaasi inuu yahay warbaahinta Etoobiya mid markaasi ay soo dhaweynayaan iyagu, Trumpna go'aankiisa isha lagu wada hayo oo Etoobiya ay faa'iido weyn ugu jirto, waa sida iyagu sheegeen. Warbaahinta ee markaasi Etoobiya ayaa lagu daabacay warbixintaas oo lagu sheegay inay tahay go'aanka ugu dambeeya oo ay soo dhawey doonaan, sida markaasi lagu xusay warbixinta. Ninkan Gavin lagu magacaabo ayaa dhowr mar tegay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas ayuu kulamo kala duwan kula yeeshay mas-uuliyiinta Somaliland, waxaana uu tilmaamay inuu markaasi si weyn ugu kalsoon yahay Trump in markaan arrintan uu samayn doono marka uu xafiiska la wareegay bisha January ee sanadka 2025-ka. Xildhibaankan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay muhiimad markaasi ah ee istraatiiji ah, gaar ahaan marka loo eego Badda Cas, ayna mudan tahay in laga faa'iidaysto. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan Somaliland ay ka dhacdo doorasho la bogaadiyey oo uu ku soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Mastar Ciro. Ee sooyaalka doorashooyinka dimuqraadiga ee Somaliland iyo xilwareejinta sida nabadda ku dhacda waxay tusaale u yihiin gobolka Geeska Afrika iyo meelaha ka baxsan, ayaa lagu yidhi qoraal markaas ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa guul u rajeeyay madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, wuxuuna u hambaliyeeyey mas-uuliyadda cusub. Somaliland ayaa muddo badan oo 30 sano ka badan raadinaysa ictiraaf, welina ma aysan helin wax aqoonsiya. Taas ayaana ka dhigan in Cabdiraxmaan Ciro xujooyinka hor yaalla ay qayb ka yihiin midaynta Soomaaliya iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland, oo ah laba issue oo si weyn isaga soo horjeeda, labada dhinac ee kale aaminsan ay yihiin markaasi laba dhinac oo mid walba midka kale marka lagu soo hadal qaado uu ka caroonayo. Haddii reer waqooyiga midayn lagu soo hadal qaado, way caroonayaan sida ugu badan. Haddii reer Muqdishona aba reer koonfurtana lagu soo hadal qaado ee ictiraaf ayay heshay Somaliland, iyaguna way caroonayaan. Waana laba issue oo u baahan si markaasi ka duwan wixii horay wadahadalka loogu furay in loo wajaho, si markaasi meel dhexe la isugu yimaado. Qodobkeena ugu dambeeya, kadib doorashadii iyo guushii Cabdiraxmaan Ciro, maamulka SSC Khaatumo maxaa la gudboon? Maamul goboleedka Puntland oo in Khaatumo ay ka godo Somaliland kaalin xoogan ka qaatay ayaa hadda lasoo warinaya inay gacan bidixaynayaan. Sababtay u gacan bidixaynayaan ayaana lagu sheegay inay tahay markii horeba sababta Puntland dagaalka Khaatumo u gashay In uu ahaa inay Khaatumo iyo Puntland noqdaan hal maamul oo midaysan, sida markaasi warbixinta xusayso. Arrintaas reer Khaatumo waxay u arkaan midaan u cuntamin una qalmin xilligan in la yidhaahdo maamul hebel ka soo go'a ee maamul hebel ku biira. Taasi waxay ka dhigan tahay mid iyaga gaf ku ah, boqolaalkii wiil aba kumanaankii wiil ee ku dhintay dagaalkana markaasi aflagaado ku noqonaysa. Taas ayaana ka dhigan mid isha lagu wada hayo oo laga sugayo go'aanka Puntland ay ku wajihi doonto arrinta Khaatumo. Waxay ku soo kordha wararkaas, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Nabadgelyo.